Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Maalmihii lasoo dhaafay waxaan ku maqnaa cimro, waan ka gaabinay muuqaaladii loo baahnaa inaynu soo gelino. Marka waan ka yara cudur daaranayaa arrintaas. Waxaa la yidhaahdaa hakadka ku keentay brograamyadii falanqeynta siyaasadda iyo dalka waxa ka socda iyo caalamkaba ee aynu maalmihii lasoo dhaafay halkaan aynu ka wadnay. Laakiin wixii hadda ka dambeeya ayaynu mar kale dib u bilaabi doonaa biidni Illahi tacaala. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan bal aan si gooniya aan ugu fiiriyo oo keliya khudbad uu Xasan Sheekh Maxamuud shalay subax ka jeediyey baarlamaanka federaalka hortiisa. Khudbaddaasoo markaa taabanaysay dhinacyo aada u tiro badan iyo qodobo aada xasaasi u ah, ummadduna ay si weyn ay markaa wax isaga weydiinayeen. Waxaa ka mid ah waxyaala uu Xasan ka hadlay dagaalka Puntland iyo Daacish. Waxaa ka mid ah xero weyn oo la yiri dayax gacmeedka ayaa ka kacaya oo markii ugu horreyso Afrika laga sameynaya ayaa dalkeena laga sameynayaa. Dagaalka Al-Shabaab lagula jiro waxaanan ogeyn markaa laga sheegay. Doorashadii muranka badan markaa dhalisay oo iyaduna dhowr qodob oo kala duwan uu Xasan ka sheegay. Qodobadaa markaa ayaynu bal siyaabo kala duwan iyo su-aalo tiro badan iska weydiin doonaa, isla markaana aanu bal dul istaagi doonaa. Soo dhawaad meel walba oo joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii baqlaysaanba. Haddii aadan horay oga mid ahayn asxaabta subscribe-ka saartay YouTube-kayga, fadlan join gareeya. Wixii hadda ka dambeeya waxaynu ka fikiraynaa inaynu ka dhigno TV caadiya oo wararku iyo arrimaha caalamka aynu si tiro badan aynu markaa halkan ugu soo gudbino, markaa si aysan idiin dhaafin macluumaadka ee tirada badan. Wixii hadda ka dambeeya aynu halkan ku baahin doono. Make sure gareeya inaad subscribe saartaan, isla markaasna aad gambaleelka u furataan, channelkana aad si dhow oola socotaan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Qodobka ugu horeeya oo aan doonayo inaan bal fiiriyo ayaa wuxuu yahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in dagaalkii lagula jiray ururka Al-Shabaab markaa guul weyn laga gaaray, in deegaamadii laga xoreeyey ururka Al-Shabaab markaa laga sameeyey goobo caafimaad, ceelal biyo, waxbarasho iyo arrimahaasi. Wuxuu kaloo sheegay in dagaal ay marar badan kusoo qaadeen ururka Al-Shabaab oo ay qabsan waayeen deegaamadaay oo dhan. Arrintaas arrin weyn oo guul ah ayuu Xasan u dhigay maruu ka hadlayey baarlamaanka shala subax. Hadalkaasi wuxuu imaanayaa xilli daraad subax ay Al-Shabaab qabsadeen laba deegaan oo very strategic ah, dhaawac xoog lehna ay ciidanka dowladda ay markaa u geysteen. Deegaamadaas oo la kala yidhaahdo Miirtaqwa iyo Ceel Baraf. Bartamaha magaalada ayay ururka Al-Shabaab ta soo istaageen, ayay ummadda u qodbeeyeen, muuqaalana kasoo duubeen, isla markaasna ay ku soo bandhigeen inay magaalada iyagu ay qabsadeen. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu baarlamaanka uu ka leeyahay guul weyn ayaan ka gaarnay Al-Shabaabka. Waxaynu marka isweydiinaynaa, cid walbana isweydiin karaysa, dowladda Xasan hogaamiyo iyo shaqada ay qabanayaan iyo waxa dalkanaga ka socda isma lahane. Waxa Xasan ka shaqeeya xaggey ka dhacan wey? Anuu kolley garan waaye, anoo ixtiraamaya caqliyadda ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba wax garanaysa. Waxa Xasan inoo sheegay waxa dalka ka socda isma leh. Marka ninkan odayga ah ee 70-ka sano jira dee waxa uu inoo sheegaya ma aragne, xaggey ka socdaan ma garanayo. Arrintaas marka arrin runtii la yaab leh ayay noqotay. Waxayna ahayd in lagu dhaliilo ama laga xishoodo haddii ay jirto damiir in marka maantay Shabeellada Dhexe oo dhan ay soo koobatay, inta badanna gacanta Al-Shabaabka ay gelayso, dadkii deganaana Al-Shabaabka ay isku dhiibayaan, haddana Xasan ku faanayo in guul la gaaray, dalkii la xoreeyey uu ku faanayo. Marka waa dad aanan islama socon Xasan. Qodobkaa marka intaas aan ka odhanaya. Waxaa kale oo la yaab leh oo Xasan uu sheegay oo uu yiri waxaan taa kula doonaynaa inaan ka geysano wax walbo in awoodno dagaalka ay Puntland kula jiraan kooxaha Daacishka ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Xasan ma sheegin waxa uu Puntland geyn doono. Xasan ma sheegin kaalmadu maxay noqon doontaa, ma mid dhaqaalaah, ma mid militariba, ma mid hadalba, ma mid igu sawir ahba, maxay tahay? Ma garanayno. Dagaalkaasi wuxuu socdaa ku dhawaad ilaa iyo 2 bilood ka badan buu socdaa. Dhul aada u tiro badan, ilaa iyo 300 oo kilomitir aan ka yareen, ayay ciidamada xoogaga geesiyaasha ee Puntland ay ka qabsadeen kooxahan, maxaa la yidhaahdaa, khawaarijta ee kasoo duulay dalalka shisheeye. Intaas oo dhan Xasan wuu ka aamusnaa. Waxaa hadda ka dambe uu geyn doono laga filayaa maxay taha? Waa su-aal kale isweydiin mudan wey. Umana malaynaya Xasan wuxuu geeyey meesha inay dhacayaan, uma malaynayo.
Laakiin waa hadal uun la iska leeyahay wey. Markii la yidhi kama hadal, kama hadal, hadal bay sheegeen. Markii la yidhi maa looto kaalmo maysan geysanin, ma aysan taageerin, waa kii Fiqi lahaa kaalmo ayagaa diiday inaan geenna waan haynaa. Marka waa hadal dhaliishii shacabka ka imaanaya la isaga tuuraye. Waxaasan uu Puntland iyo Garowe iyo dagaalka meesha ka socda uu geenaya, anigu ma garanayo, mana malanaya inuu geenayo. Marka bal waynu arki doonaa wuxuu geeyo. Waxaa Puntland usoo gurmanaya caalamkii oo dhan. Waxaa maanta hadlay dowladda Ingiriiska oo sheegtay iyaduna inay taageeri doonto dagaalka ay Puntland kula jirto kooxahaasi. Horena waxaynu u ogeyn in dalka Maraykanka iyo dowlado kale ay si xoog ah u taageerayaan ciidanka xoogga Puntland oo ay duqaymo waaweyn u geysanayaan kooxdan ku dhuumaalaysanaysa buuraha dhaadheer ee dhulka bariga ku yaalla. Marka Maraykan baa laga soo gurmanaya, Xamarna waxba kama jiraan. Sidee dowladda Xamar loogu, maxaa la yidhaahdaa, kalsoonaan karaa? Waa su-aasha xoogga leh ee Puntland siyaasiyiintooda kasoo baxaysa maalmihii lasoo dhaafay. Marka qodobka intaasaan ku dhaafaya. Wuxuu sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in markii ugu horreysay Soomaaliya laga samayn doono xarun uu dayax gacmeedku uu ka kaco. Weliba wuxuu yidhi Africa waa markii ugu horreysay oo xarun noocaasa laga sameeyo. Ma garanayna marka danta noogu jirta xaruntan, mana garanayno sababta Afrika dowladaha kaleeto ay u diideen, laakiin annagu aynu u ogolaanay, ma garanayno. Turki iyo dowladaha la midkaa ah, dowladaha caalamka oo dhan way nooga macaamil badan yihiin. Dowladda dariska hadda nala ah ee Etoobiya is hayno, xiriirka ka dhexeeya ayaga iyo Etoobiya iyo Turki ayaa ka weyn xiriirka Soomaaliya Turki ka dhexeeya. Waa maxay marka sababtay Turki ay uga samaysan waayeen dayax gacmeed Etoobiya, laakiin ay Soomaaliya uga samaysanayaan? Waxaa arkaysaa marka inay meeshaas ku jirto arrin toonkeeda leh. Maadaama hore Soomaaliya loo boobay, looga faa'iidaystay, miyaa mar kalena laga faa'iidaysan doonaa? Maadaama Turki ay horey nooga saxiixdeen heshiis aan ilaa iyo hadda la aqoonin waxa uu yahay, oo la yiri waa mid shidaa lagu qodayo, oo inta bashqoda lagu soo xiray baarlamaanka saxiixa saxiixa la yiri oo la saxiixay, oo la yiri Etoobiya dalka looga difaacaya, markii dambena ganacsi isku bedelay. Muxuu midkaan dayax gacmeedku noqon doonaa? Ma garanayno. Hadalba ow yaa kuleh oo practical wey, marka ma garanayno. Wuxuu Xasan intaa ku daray oo la yaab leh, wuxuu yidhi baaritaankii ay dowladda Turkigu ay sameynayeen badda gudaheeda Soomaaliya waxaa lagu arkay, buu yidhi, qashin aada u tiro badan, in la guraana waqti xoog u tiro badan ay ku baxday, buu yidhi. Oo qashinkaa muxuu yidhi? Wuxuu yidhi maraakiib si sharci darro ah u kalluumaysanaysay ayaa baddeenna aada ugu kordaadisay, maxaa la yidhaahdaa, shabagadaha lagu guro malayga iyo biro iyo wax noocaaya oo lagu kalluumaysto. Shaqo tiro badan, qashin aada u tiro badan bay noqdeen, buu yidhi. Waxaa marka isweydiin mudan, haddiiba aynu ka ilaalin la'nahay maraakiibta baddeenna sida sharci darrada oga kalluumaysanaysa, shidaalka la qodaya muxuu noqon doonaa? Waa su-aal. Dayax gacmeedka la leeyahay badda laga dhex sameynaya iyo aagaas iyo xeebahana muxuu noqon doonaa? Ayadan waa su-aal kale. Waxyaala yaryarka ahaa oo aynu qabsan karnay haddaynu qaban weynay, waxyaala aynu aqoontooda iyo garashadeeda iyo fahamkeeda iyo amnigeeda iyo aanan lahayn iyo midnimadeeda aanan lahayn inaynu qaadano, maxaa nagu qasbaya? Lama garanayo. Qodob walba uu Xasan uu sheego, markuu dhammeeyo wuxuu gadaal kaga darayaa hadal muujinaya in dhaqaala doon uu yahay ayaa gadaal looga jira. Dayax gacmeedka dhaqaala ayaa ka dhex muuqanaya. Arrinta doorashada dhaqaalaha la keeno doorasho aan ku qabtaa ka dhex muuqanaysa. Arrinta dagaalka Puntland in dhaqaala la hela ayaa ka dhex muuqanaysa. Qodob walba uu Xasan uu kor u qaado waxaa ka dhex muuqanaya dhaqaala doon uu yahay baa ka dhex muuqanaya. Marka waa nin ganacsada ah, laakiin shaati dowladnimo iyo madaxweynenimo qaba weye, laakiin waa nin ganacsada ah. Inuu nala hadlana waxaad moodaa inuu sidii maaragtay dad customerkiisa ah ee canjeerada iyo bariiska ka iibsada sidii uu ula hadli lahaa buu noola hadlayaa. Soomada arag qofka aad alaabta ka iibsato, haddii xataa alaabtiisu ay xuntaad ku qayliso, waxaa naga hagaaj aad tiraahdo, "Haye walaal, waa ka hagaajinaya, waa ka hagaajinaya," buu leeyahay. Waayo wuxuu diidayaa inaad meel kale ka aado, inaad la joogtuu rabaa. Xasan marka sida uu noo arko waa qaab noocaaya. Intaasaa muuqaalka kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinka tagay sigaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.